300 oo askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM islamarkaana ka socday dalka Jabuuti kuna sugnaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhoofay gegida diyuuradaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, ayagoona kusii jeeda dalka Jabuuti. Waxaana askartaasi bedeli doona 300 oo askari oo kale, kuwaasoo iminka ka howlgeli doona magaalada Buulo. Munaasabada sagootinta waxaa gegida diyuuradaha magaalada Buulobarde kusii sagootiyey askarta tagtay soona dhaweeyey kuwa kale ee imaanaya mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow, ayagoona shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gegida diyuuradaha magaalada Buulobarde. Waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen ciidamada tegay, halka kuwa kale ee imaanayana ay soo dhaweeyeen.
Jabuuti ee Hiil Walaal iyo kuwa kaloo hadda bedelaya inay maanta ka soo degaan, kuwa kale halkan ay ka dhoofayaan. Runtiina meeshaan ay ka yagleeleen ciidamada Soomaaliya dhammaan iyago waxay wada Soomaaliya tahay. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay kuwa socdana, waxaan leeyahay safar salaama, dalkiina hooyo iyo dalkeennaba adinkoo nabada Allah idin geeyo. Kuwa hadda soo degayna sidoo kaleeto ayagana waxaan leenahay soo dhaweyn wanaagsan, halkan soo dhaweyn doonaa. Waa ciidankiin adinka aad iska leedihiin, waa ciidamaad aad gabdhihiina guursanayo, waa ciidamo gabdhooda aad guursanaysaan. Waxaan leeyahay gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo Soomaaliya. Ciidamadaas si gaar ah ay Midowga Afrika ciidamada ka socda ayay anaga nooga tilmaaman yihiin diiniyan iyo caqliyanba, haddii maskaxu jirto. Waa saasaan Soomaali kula dardaarmayaa.
Bataliinkii ciidamadii joogay dhowrkii sano, maantana waxaa imaanayo korneelkii ciidamadii qaybtii ugu horreysay oo lagu bedeli lahaa Korneyl Cabdullaahi Muuse. Cabdullaahi Muuse wuxuu ballan qaaday maalinta ugu dambeysa uu bixin doonaa oo askariga ugu dambeeyo oo la bedelayo uu baxay, askariga ugu dambeeyo imaanna uu soo dego, diyaaradda askariga ugu dambeeyo ka soo dego uu raaci doonaa haddii Allah wada doono. Waxaan leenahay marka nimanka imaanaya soo dhawow, waddan waa caradiina, isbahaysiga iyo shaqada ay noo qabteen 140. Anigu waxaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Axmed Fiyow. Waxaan isbahaysinahay labadaa degmo. Ciidamada meeshaa jooga kala sheeg male, dhibaatadana waa isugu gudbanaa, samaanta waa isku tirnaa abaalkoodana.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi Cabdulaahi Muuse ayaa sheegay in ilaa iyo 25-ka bish ay sii socon doonaan ciidamada ka baxaya magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxaana uu sheegay dhanka kale in ciidamo bedel ah ay imaan doonaan magaalada Buulobarde. Waxaana uu bogaadin u soo jeediyey shacabka magaalada Buulobarde oo uu sheegay in ay kala shaqeeyeen amniga magaalada Buulobarde.
Aniga waxaa weeyaan Komanda Cabdilaahi Muuse la yidhaha, waxaan xakumaa ciidanka AMISOM ee degmada Buulobarde jooga. Maantana waxaa noo imanaya beddelkayagii, qoladii ugu horraysayna beddelaysa ayaa maanta imanaya. Anigu maanta socodkaygu wuxuu ku sugan yahay diyaaradda ugu dambaysa xaggaa ka kacdaan ka raacaya anigu reer Buulabudow. Ee maanta anigu socod uma jeedo. Magaalada Buulobarde iyo magaalada Jalalaqsina waa labada magaalada isbahaysanee, hadday wax dhexdayadaa ka dhacaan aan isku tagnayn isweeshina wejan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Buulobarde.